14-kii bishii lixaad 2020-ka oo ku beegnayd maalinimadii shalay aheyd ayaa si rasmiya kulan ay wada yeesheen labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu uga furmay magaalada caasimada ah wadanka Jabuuti, taasi oo isku waajaheen madaxweynayaasha Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafuud ay hogaaminayeen. Shirkani oo ahaa mid afargeesooda, islamar ahaantaana ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Midowga Yurub, Maraykanka, Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, ayaa ugu horreyn wejigiisii koowaad waxa uu ku soo dhammaaday mid midhadhala, halka weji kale oo ay maanta yeesheen labada dowladood islamar ahaantaana ay kaga wada hadlayeen masiirka ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa mar labaad laysku afkaran waayey, taasi ugu dambeyntii laysku afkartay in la sameeyo guddiga farsamo oo ka shaqaysa arrimaha wadahadalada u dhexeeya labada dowladood iyo sidoo kale guddigaasi oo ka shaqaynaya heshiisyadii tan iyo markii ay bilaabmeen wadahadaladani ee u dhexeeya labada dowladood, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale guddigani ka shaqayn doonaan isi soo jiididda iyo sidoo kale sidii midhodhal ay u noqon lahaayeen wadahadalada u dhexeeya labada dowladood. Guddigani farsamo ee maanta shirka wejigii labaad ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ka socday dalka Jabuuti lagu soo saaray ayaa sidoo kale waxay udub dhexaad u noqon doonaan arrimaha wadahadalada u dhexeeya labada dowladood. Arrintani oo imanaysa kadib markii labada hogaamiye, waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay soo afgaran waayeen in xaajada iyo sidoo kale wadahadalka ajandaha kulanka maanta laysugu yimi lagu furo, ayaa haddana haatan wejigii labaad ee maanta laysugu yimi oo la mid noqday kii maalinimadii shalay heede, walow uu kulankani kaga duwanaa guddigani farsamo ay labada dowladood ku soo magacaabeen. Haddaba liiska warqadda lagu magacaabay guddigani farsamo ee labada dowladood u matali doona arrimaha wadahadalada ayaa waxay kala yihiin. Aynu ku horeynay Somaliland: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon; wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, Maxamuud Xasan Saajin; la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha wadahadalada ee labada dowladood, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil; wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed; wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire; wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed; ogayaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Mubaarak Ismaaciil Litani. Dhanka kale Soomaaliya, guddiga farsame u matali doona arrimaha wadahadalada ayaa waxay kale yihiin Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha; Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo khayraadka; Mudane Xasan Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka; Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee fulintii dib u eegista dastuurka; Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaalyaha guud ee qaranka; Maryan Cariif Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Balaal Maxamed Cismaan, la taliyaha sare iyo wakiilka madaxweynaha ee arrimaha Geeska Afrika. Sidaasna waxaa ku dhan guddiyadani ay labada dowladood u soo saareen arrimaha wadahadalada iyo sidoo kale dib u garfaynta xaajooyinka labada dowladood ay isla soo mareen wadahadaladii ka horreeyey kan maanta soo idlaaday. Guddigani farsamo ee labada dowladoodba soo sameeyeen oo ka kooban min toddoba xubnood ayaa u badan golo wasiir oo ka kala socda labada xukuumadood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa markii liiskaasi laysku waafaqay in la sameeyo guddigani farsamo si degdega ugu laabtay magaalada Muqdisho, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayna ay la haatan ku sugan yihiin caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti, taasi oo la filayo in maalinimada beriya ay si toosa ugu soo gurya noqdaan Somaliland.